Annaga muddaha lagu soo wareejiyo, muddo kooban oo midnimada ku soo celino hana lagu wareejiyo. Haddaan saa la yeelayn, wareegtaha laga dhigo. Soomaali waxbay isku haysatahay, wareegtaha laga dhigo oo caasimo 10kii sannada si dalku u wada dhismo isku soo gaadho, 10kii sannada in maaragtay gobol ka mida gobollada caasimad laga dhigo, adeegyadii dowladdana markaa shuruud looga dhigo in gobolkaasi dowladda uu qaadi karo. Qodobka 69aad oo ka hadlaya doorashooyinka golaha fulinta oo maaragtay dowlad goboleedyada, waxaan odhan lahaa, waxaad tidhahdeen dowlad goboleed kasta wuxuu yeelanayaa golo fulineed oo ka kooban hogaamiye, hogaamiye ku-xigeen oo ay dooranayaan golaha wakiilada iyo maaragtay xoghayayaal. Iyona bulshada ka wada qaadin awoodda. Haddii dowladdii federaalka aan nidhi baarlamaanka ha doortay dib loogu soo celiyey, runtii anigu waxaan qabay in dadweynaha maaragtay sidiisii hore loo daayo, laakiin haddii loo bato in lagu soo celiyo maaragtay baarlamaanka federaalka inay doortaan golaha fulinta ee maaragtay ama madaxweynaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyaguna sunnaha marin si awoodda shacabka ugu dhawaato, waa inay doortaan golaha wakiilo maaragtay shacabweynaha dowlad goboleedkaasi hogaamiyahooda. Waxaan rabnaa hogaamiye popular ah oo dadka u adeegaya oo maaragtay bulshada kalsooni ka haysta inay maamulaan gobolladii. Marka waa in maaragtay laga saaraa qodobka ah golaha wakiilada dooranaya, awoodda loo celiyaa maxaa ahayde shacabweynaha oo la yidhaha shacabweynuhu ha doortaan. Markaynu muddo shacabweynuhu gobollada doortaan, federaalkana aakhirka waynu bedeli doonaa dastuurkuna waa living document. Marka iyaga waxaan odhan doonaa shacabka ha doortaan. Mar kasta awooddu inay shacabku maaragtay leeyihiin waxay kor u qaadaysaa dowladnimada, isla xisaabtanka, madaxduna waxay sumcad iyo maaragtay taageero ka raadinayaan shacabweynaha. Marka halkaa ha laga noqdaan odhan lahaa. Waxaa ii xiga qodobka 79 oo awoodu siinaya aqalka sare inuu ansixiyo haddii dowladda federaalka u baahato inay dhex faragelin ku samayso dowladda maaragtay goboleed. Runtii qodobkaasi aad buu fiican yahay, waana taageersanahay si aan maaragtay dowladnimadu sideedaba waa xakamayn, waa hay'adda inay hay'ad xakamaysa. Marka waxaan aad u akidayaa oon taageersanahay in golaha aqalka sare uu awoodda yeesho ansixinta uu ku ansixinayo haddii faragelin lagu sameynayo dowlad ka mida dowlad goboleedyada. Waxaa intaa ii dheer, cutubkan wuxuu wataa saddex jadwal oo midna awoodda dowladda federaalka uu ka hadlayo, jadwalna awoodda dowladaha goboleedyada ka hadlayo, jadwalna uu ka hadlayo awoodda dowladaha hoose. Jadwalka haddii aan ku horeeyo ka awoodda dowlad goboleedyada ka hadlaya, tusaale ahaan qodobkiisa 28 waa jadwalka C, waa jadwalka labaad ee C. Wuxuu qodobkiisa 28aad wuxuu sheegayaa imtixaanaadka iyo shahaadooyinka dowladaha dugsiyada hoose iyo dhexe ayuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada. Nidaam federaalaan qaadanay, federaal inay qaadanaa micnaheedu maaha inay gobollo maamullo ah oo golo wakiilo leh, madaxweyneyaal leh, wasiirale inaan dhisano micnaheedu muu ahayn. Micnaheedu wuxuu ahaa in adeegyada la federaaleeyo. Haddii imtixaan dugsi sare Muqdisho uu ku xiran yahay, haddii wiilka ku dhasha gobolka ugu kooneeya ee dalka afartiisa jihada uu imtixaankiisa shahaadiga ka sugayo Muqdisho ama xarunta dowladda federaalka, weli adeegyadii lama federaaleyn. Marka waxaan qabaa saddexda heer ee maaragtay dugsiyada waxbarashadaba in la federaaleeyo oo laga dhigo kuwo ay dowlad goboleedyada maamulaan, waa adeegyadii bulshada loo maaragtay dhaweeyaa. Marka awoodda maaragtay aad ku soo koobteen dugsiga hoose iyo dhexe, sarena waa in lagu daraa. Adduunyadana inteeda badan waxbarashadu maaha maaragtay mid centralized, waa mid decentralized. Oo hadday centralized noqotay, ma garanayo in horumar badan laga gaaray, waana sidii ay ahaan jirtay. Arday koonaha maaragtay dalka ku dhashay oon bulsha u joogin halkan maaragtay odagu joogin in magaalada marti ku noqdo, shahaado soo raadsada ama imtixaankiisa wax laga saxayo oo u yimaado maaragtay xarunta maaragtay dowladda federaalka. Waxaa intaa u dheer jadwalka maaragtay A iyo jadwalka C wuxuu laba awoodood oo iska hor imaanaya ku jiro. Tusaale ahaan jadwalka maaragtay A qodobkiisa 12aad wuxuu ka hadlayaa maaragtay qodobka 12aad Jadwalka E wuxuu ka hadlayaa maamulka doorashooyinka, hal guddi oo maamulaya doorashooyinka saddexda heer, waa awoodaha dowladda federaalka buu jadwalkaasi sheegaya. Isla jadwalka maaragtay D qodobkiisa labaad wuxuu ka hadlayaa isaguna jadwalka D, jadwalka C qodobkiisa labaad isna wuxuu ka hadlayaa maamulka doorashooyinka heer federaal, maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo heer deegaan oo yeelanaya hal guddi oo maamulaya saddex doorashooyin saddex heera. Awoodihii maamulka guddiga doorashooyinka waxaa hoos geyseen dowladda federaalka oo jadwalka C, jadwalka maaragtay E ah oo qodobkiisa 12aad iyo jadwalka C iyo awoodaha dowladda maaragtay dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka qodobkiisa labaad. Marka ka in la kala saaro oo meel lagu soo koobo laydhaa dowlad goboleedyadu dowlad doorashooyinkooda maamulanaya laba heer ah oo ka dowladaha hoose iyo ka wakiiladooda ah iyo ka madaxdooda ah, iyo dowladda federaalka wixii maaragtay doorasho federaal ah.